Inaad boqor tahay ku baasha dadku bayaasha bayaasha barooriyo buuqbalay baydhe allo xiiba ambaana balmariye barooriyo buuqbalay baydhe allo xiiba ambaana balmariye aamin.
Sii share garee walaalayaal oo soo dhawaada.
Ku bilaabay waa bisinko baxsana nebiga nakaa barayo inaad boqor tahay ku baasha dalko bayaasha bayaan barooriyo buuqbalay baydhe allo xiiba ambaana balmariye barooriyo buuqbalay baydhe allo xiiba ambaana balmariye aamin.
Soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya walaalayaal, soo dhawaada, sii share gareeya. Baryahan baashadeedu way xaniban tahay, waa la signal gareeyey ee loo joojin maayo. Soo dhawaada walaalayaal, barnaamijkeena aan iska bilaabanaynaa. Barooriyo buuqbalay baydhe allo. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel kastaa dacallada adduunka joogtiin, Ramadaan kariim. Soo dhawaada walaalayaal. Insha Allah page-kayga waa la signal gareeyey. Waxaan iga codsanayaa walaalayaal inaad videoyaasha download garaysatiin, aana sii share garaysiin baan walaalayaal naga codsanayaa. Maanta barnaamijkaygu uu kooban yahay, xataa ilamahay 30 midh ma buuxinayo, wax gooniya oo kooban baan ka hadli doonaa. Intaan barnaamijkayga isdul taagin walaalayaal, meel kastaa dacallada adduunka joogtiin, taageerahayga waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay bisha Ramadaanka sanadkayga kale Ilaahay hana gaadhsiiyo. Ilaahay dadkii dhintay Ilaah ha u naxariisto, Ilaahay annagana nooga daba naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qulubta Ciisa inuu mideeyo oo dad quraato oo mida ka dhigo. Walaalayaal, waxaan naga codsanayaa buugga aqooyaan Maxamed Cawaale inaad dalbatiin. Buuggan sidaad ogsoontihiin waxaan ku caawin doonaa dadka walaalaheena dhibaataysan ee Guban jooga, dadka walaalaheena dhibaataysan ee jooga maxay ahaydeen Qarba Ciise iyaan walaalayaal buuggan ku caawin doonaa. Waxaan walaalayaal buugga naga codsanaynaa inaad dalbatiin. Ba tuurkii labaad waa la sameeyey, aniguba xataa waan dalbaday. Insha Allah way iisoo jawaabi doonaan, wayba iisoo jawaabi doonaan, wayna iisoo diri doonaan. Walaalayaal, buugga baan nagu adkaynayaa inaad dalbatiin insha Allah, se faa'iida uga soo baxdo oo faa'iidada dadkeena ku caawino. Intaan barnaamijkayga walaalayaal isdul taagin, waxaan doonayaa inaan xayeysiiskii gabadheeni Araweelo walaalayaal aan galo. Okay walaalayaal, horta sidaad ogsoon tihiin, waxaan haddana niga codsanaya oo nigu soo celinaya walaalayaal inaad videoyaasheeda share garaysiin. Sidaad ogsoon tihiin, sanad waliba igu dhacdaa, mar waliba igu dhacdaa. Waxaana Ilaahay wax dhaama hana siiyo, because TikToka aniga Nabadid TV walaalayaal inta daday daawata caadi maaha. Kani dhib badan buu igu hayaa, haddana waxba maaha, loo joojin maayo. Walaalayaal, waxaan doonayaa horta dadka inaan u sheego shaksiyaan videogaygii hore daawaday. Walaalayaal, waxaan anigu haddeed xeerinayay dib dambe waxba uma xeerinayo. Qofka anigii soo caaya shaksi ahaanteeda, waalidkay caaya, aniguna saas ileeg waalidkii waan caayaya. Anu dadka iskama doondoonto, dadaan ka nasab fiicanahay, aan ka dad fiicanahay. Markay ku soo caayaan walaalayaal, waa la caayaya. Waxaan dhaafaya haddeed ma dhaafayo, waxaana ballan ku qaadaya, lacagna ku bixinaya. Xataa waalidadood inaan soo helo lacag baan ku bixinaya Nabadid TV ahaan, because walaalayaal, Ciisaha sidaad ogsoontihiin dadka ajnabiga way ka baqaan, waana fulay.
Koogowga fariidka iyo koogowga geesiga way daba dhigtaan, way eryadaan, because kartidii male, kartidii male ee wax iskaga celinayeen, way baqayaan, dad kale isku macaanaynayaan. Aniga shaksi ahaanteeda intaa oo sannadood bay taqaanin, qofna iskuma macaaneeyo, cusbayaanna iskuma macaaneeyo, dadka kalena iskuma macaaneeyo. Walaalayaal, Edmonton baan anigu joogay. Xataa aniga shaksi ahaan, walaalayaal, qorshe iyay wallaahi ii dhigeen kuwana Ciise isku sheega. Markaan bilaabay inaan lacagaha ururiyo shaksi ahaanteeda, walaalayaal, lacagaha aan bilaabay inaan ururiyo dadkeena caawiyo, qolooyin Ciise ayaa ila qaaday, siiba gaar ahaan oo annagu ceeleeye isku nahay dusha odax gobaa sii noqdaan. Odax goboo dhanna maaha, waa dhowr qof. Waxay kula qaadeen lacagta in dadka ururinaya masaakiinta, maadaama iyaku muddo ka cunayeen, inay daba dhigtaan, inay kumbulooyaal ii sameeyaan, xataa inay sharciga iga xumeeyaan, maadaama aniga shaksi ahaanteeda dee dadkan way daawadaanuna ima yaqaanaan. Dadka aniga yaqaana shaksi ahaan, anu shaksi aggressive aan ahay. Dhulkana aggressive iyo dagaal, dhulkan gaalada nacnacda ma jirto, jeel baad galaysaa. Hadduu Maxamed Cawaale saaxiibkay ahayn amba Maxamed Cawaale garabkayga joogin, maanta waan xidhnaan lahaa. Welina dadka ugu xaasidsan shaksi ahaan, Ciisoo dhan ma odhanayo, waa dhowrka shaksiya Ciise. Wallahi walaala, beni ma sheegayo, waxuu waktigu i baray oo saaxiibkeena igula taliya aqooyaan Maxamed Cawaale. Wax waliba wakti bay leeyihiin, walaalayaal, wax waliba wakti bay leeyihiin. Cusbayaanka hadday ku arkaan kuma daroonsheynayaan. Ciisuhu dhalinyarta siiba waana fulay, wayna ka baqaan cusbayaanka, adigana way ku daba dhiganayaan. Waa wax aada iyo aada u nasiib daraa. Markaan walaalayaal taa ka baxo, aniga shaksiyan waxaan doonayaa dadkayga inaan u sheego, walaalayaal, bishan khayrka qabtay Ramadaanka, walaalayaal, walaalka afturi baa jira. Walaalka afturi anu lacag ma ururinayo shaksiyaanteeda, nabadiid ahaan lacag ma ururinayo. Walaalka afturi gabadh Faatuu la yidhaha ururinayso Ottawa. Dad badan oo ila soo hadlay way jiraan. Gabadhaa baan ku xidhay, lambarkayga aan siiyey. Anigu walaalayaal goal baan leeyahay, objective baan leeyahay. Objectivekayga waxaa weeyaan madrasadda inaan dhameeyo. Maadaamaan dhameynay meeshii lagu weysaysanayay, goalkayga waxaa weeyaan, walaalayaal, madrasadda inaan dhammayno, madrasadda inaan dhammayno weejaan goalkayagu. Insha Allah madrasadana waan dhammayn doonaa, kartideediina waan leeyahay, ficilkaygiina waan leeyahay. In yar baa igu hadhay madrasadda, 2000 oo Maraykan a igu hadhay. 2000 ee Maraykanka, insha Allah, maamo joogto Ottawa $100 oo Canadian ay soo dirtay waan helay, waana dhammaynaya hadduu Ilaahay idhaa. Walaalayaal, waxaan iga codsanaya videogayga sii gaarsiiyo, sii share garaya aad iyo aad. Walaalayaal, waxaan doonayaa dadka qaarkood aniga waxay ku dhejiyaan tambar bay igu dhejiyaan, tambar waxay igu dhejiyaan markaan siyaasi ka hadlayo. Waxay yidhahdeen aan Daaf siiba ka hadlay, Daahir Axmed Faarax nabadiid qabiil fuur laba la yidhaaho ayuu ku tilmaamaa, qoomaluud ayay yidhaaheen. Hadalkayga maanta nii caddaynaya, weligay intaan videoyaasheeda sameeyey video kama saaro ilamay video iga xidhaan qolada Facebooku amba iga xidhaan maxaa ahayd qolada YouTube-ku. Weligay afkayga lagama hayo inaan anigu yidhi shaksiyaan reerka fuur laba la yidhaaha ee tolkaya toos baan ula hadlaya waa qoomaluud. Weligay ma odhan shaksiyaanteeda. Taa marka laga soo gudbo, Daahir Axmed Faarax oo Daaf la ydhaha weligay ma odhan ninka waa nin qoomaluuda, weligay ma odhan. Daahir Axmed Faarax waa nin xaas leh, waa nin ciyaal leh, weligay ma odhan shaksi ahaanteeda. Hadalkaygu waa inaan dhagihiina furta, walaalayaal, weligay ma odhan. Marka waxaan la hadlayaa reerka Fuurlabee tolkaya, inaad erayaal, inaad erayaal, Maxamuud Xarbi Allah u naxariistay kadib siyaasi kale oo Fuurlaba amaa la waayey. Wax ninkan qoomoluudka wata hayn maad weydeen, inaad erayaal, maad weydeen. Ninkan aad arkaysiin weligii maskiid ma gelinoo ma tukan. Ninkan aad arkaysiin, anigu waxaan la yimaadaa wax caddayna, aanu nacnac lama yimaada, caddayn baan la yimaadaa. Caddayntaan la yimaaday waa kan, walaalayaal, Daahir Axmed Faarax. Rag qoomaluuda, raggan qoomaluudka isaga maxaa ka dhexeeya? Inaata mucaarad badan baa dalka Jabuuti jire, maxaa isaga ka dhexeeya ninkan gaalka ee Dimitri la yidhaaho waa iyo Cali Dabarkaale? Qoomaluudka waa logo culus oo Belgiga ka yaalla, waa qolo logo culus oo Belgiga taalla. Belgiga way finanseeyaan. Weligii Daahir Axmed Faarax siduu Jabuuti uga yimid, walaalayaal, ma shaqo tegin, nin shaqo tagay maaha. Haddana gurigu ku leeyahay Belgiga. Lacagta xalkuu ka keenay? Xalkuu ka keenay, walaalayaal? Waa wax la isweydiiyo. Anu proofkii baan na tusayaa iyo caddayntii baan na tusayaa. Toddobaadkii horena video baan daawsiiyey, iminkana dib aan nii tusi karayaa in yar. Dhalinyarta raggan qoomaluudka, Dimitri waa ninka gaalkee cad iyo Cali Dabarkaale, halkay kusoo dhaweynayaan dhalinyarta qoomaluudka, eega.
L'idée, évidemment, c'est que ces gens doivent trouver leur place dans la société. Ils y ont droit. Si
Dans le premier appartement du
Waa kaa gaalkii Dimitri oo sharaxaya, uu sharaxaya, uu sharaxaya. Waa dhalinyarta Belgiga. Maxay meel guryaal baa loo sameeyey, guryaal baa loo sameeyey, inaad erayaa, guryaal baa loo sameeyey. Anigu shaksiga ma eryanayo, qof aan eryanayo ma. Maxaa isaga daba dhigay ragga qoomoluudka oo siyaasiyiinta kale? Xisbiyaal badan oo mucaarada dalka Jabuuti jira, maxaa xisbiyaasha kale mucaaradka dadkan uula walaaloobi waayey? Markaa dadka qaarkood ku odhan Daahir Axmed Faarax waa halgamaa. Muxuu halgamaa u yahay? Halgamaa ma inaa qoomoluud loo ololeeyo oo hadhow dalka Jabuuti noqdo fusuq iyaa maxay ahaydeen halgamaaya? Muxuu halgamaa u yahay? Weligiis ma soo sharaxin. Markuu Jabuuti tago lacag buu soo qaataa, marka dambena wuxuu yidhaa mamaasankiibaa wax waliba haysta, canjilad mamaasana. Waay waay walaalayaal, haddii aad shaksi weydeen oo reerka matalo Fuurlaba oo siyaasi ah, anigu waxaan garanayaa ilamaay boqolaal rag oo waxbartay oo Ilaahay ka baqo oo tukada oo Ciise Ciise dhalaya oo hablo Ciisahana qaba, anaa garanaya. Annakaa ni dooranin mee kama dhigno shaksi baa la hadal qaadayaa, reer dhan baa la caayay. Weligii aniga lagama hayo Fuurlabe, weligii lagama hayo, laygama hayo Daahir Axmed Faarax baa qoomaluuda. Waxaa walaalayaa laygama hayo. Marka waxaan u sheegayaa dadka inaad erayaan doqonnimada iska daaya. Sidee baa hadhow ceeleeyahan iskaga celinaysin? Siyaasad bay doontay, sidee baa ceeleeya iskaga celinaysin? Marka inaad eraya isla yaaba, dhaqankan xunna iska daaya, dhaqankii gadabuursiga iyaad yeelateen. Waxaad arkaysaa kuwo Fuurlaba oo ay dhaleen mamaasan oo reeabtigood caayaya maanta oo dhan iyaad arkaysaa. Baleeg dhabarnimada eega, reeabtigiinba maanta oo dhan caaysin. Dhaqankaaga Soomaali gadabuursiun baa le qof reeabtigii caaya, Isaaqoo xataa male. Inaad erayaal wax iska bedila, aniga xagxaganinay, wax iska bedila. Shaksi marka la sheego reer dhan lama sheegin, wax iska bedila. Weligii maad aragteen ninkana aad u ololeynaysiin reer ahaan maanta dadka ku dhimanaya lagu laayay Qarba Ciise, Cundhufo lagu laayay, Cadaytu lagu laayay, waa rag Fuurlaba. Ciisaha kaleo Fuurlabana way ku jiraan meesha, way u badan yihin. Reer Nuur, reer Nuur basaasiin baa u bataane maanta galbeedka. Reer Maxamuud aw reerihii Fuurlabe meesha deganaa, aw Bokorkay aw. Weligii isagoo arrin Ciisaha ka hadlaya maad aragteen? Weligii isagoo waxaan dalka Jabuuti ka socda ka hadlaya maad aragteen Daahir Axmed Faarax? Weligii walaalayaal kama hadlayo, never ever, weligii kama hadlayo. It doesn't matter. Waa systemka ina Cumar Geelle uu dalka ku haysto bay beritoo la rabaan inay saa kusii wadaan. Dhalinyar qaarkood waan la yaabay, isagii Maxamuud Xarbi, Maxamuud maxaa waxay soo garab dhigeen Maxamuud Xarbi, Allah u naxariistay, isagii waxay isgarab dhigeen odaygii la odhanayay Cumar Cilmi Kheyre. Cumar Cilmi Kheyre walaalayaal waa titleka wuxuu haystaa Maxamuud Xarbi oo kale, waa père de la nation. Cumar Cilmi Kheyre nin qomaluud iyo la heshiiyiyo qomaluud lacag ka doonaya maaha. Cumar Cilmi Kheyre waa halgamaa, kani halgamaa maaha. Kani Wadani 77 baa ka fiican, wallahi beni masha, Wadani 77 baa ka fiican. Marka walaalahayo isla yaaba, intaabaan odhanayaa. Ninkana dantiisu ciisanimona maaha, shaqadiisa maaha ciisanime, jabuusiyaanite feega cusbayaan laysku macaaneeyo wax jira maaha kani. Walaalayaal ha ku daalina, ha ku daalina, ku daalina. Taa baan odhan lahaa aniga. Furlabow weligii lagama hayo, videoyaasheedana waad ka soo heli karaysiin aad iyo aad. Walaalayaal markaan taa ka baxo, videoyaashiina waana tusay. Waxaan doonayaa walaalayaal dadka inaan u sheego dhinaca ka hadlo danaakilada odacaliga. Walaalayaal odacaligu waxaan la yidhaha fierté baa jira, fierté, kalsooni. Tani waa fanaanad dalka Jabuuti, waa gabadha caargooyada mee waxay qoran tahay Danaakilo amba Canfar. Kaa kalena waa fanaan dalka Jabuuti, Xuseen iyo Muujan waxa la idhaao. Ninkii Ciisaha laayay ee gumaaday ee xasuuqay iyay u tageen kelinkii Canfarta amba Danaakilada. Islaantan waa islaantii baraha bulshada muddo ku jirtee tiri aniga idaay Ciisaha anaa kala diraya Ciisuhu. Marka waxaan xanuun baa jira marka mamaasanka caydo Ciisuhu Fatxiya Bukaacaa hadashay, islaantii Canfarta ugu caqli badnayd baa hadashay. Maadaama aan anaku iska garanayna way aashaqsanaayeen. Markii dambena way arkeen waxay ka dhigan tahay. Ininka maxaa niiga ba'ay siyaasigiina hadday noqoto iyo fanaaniintiina hadday noqoto, waayo arrimaha tolkiin uga hadli laadihin? Because Ilaahay wuxuu yidhi amba rasuulku wuxuu yidhi aan jeclahay calayhi salaatu wassalaam, qoom xun, qoom xun nin xun baa maamula. Marka Ciisow qoom xun baa tihiin, dad xun oo inaku isjeclayn baa tihiin. Marka nin xun baa nin maamulaya. Ismaaciil Cumar Gelana nin waxaa qoro maaha. Baleeg danaakiladii dalka Jabuuti 5% bay ka eegi, haddana maalkii wax kaste odacaligii baa haysta iyo Isaaqii Abarawalka.
Adiga kii Beljiga ku noolaa, kii Faransiiska ku noolaa, kii Canada ku noolaa iyaa ka baqaya nin Canfariya iyay saaxiib yihiin, amba nin Gadabursiyay saaxiib yihiin, amba nin Isaaqay saaxiib yihiin ayuu ka baqayaa dadkiisa inuu hadlo. Markay karti waayeen annakayna soo caayaya. Waa basaas, wuxuu shaqeeyaa Ismaaciil Cumar Gelle. Nin saaxiibkii oo Dhulbaantaa ayaa Abudabay buu joogay, Abudabay buu joogay. Uu yimid deedo, nin baan la kulmay Ciise buu iga yidhi. Nin Ciisaan la kulmo oo Nabadiid maa garanana, waxuu ka yidhi Ciisaan ahay. Markaa Nabadiid maa taqaanaayo? Oo Nabadiid waan garanayaa, waa wuxuu shaqayn jiray dowladda Jabuuti oo basaas buu ahaa. Oo sidee ku ogaatay buu ka yidhi. Nabadiid anaaba garanaya, sideed ku ogaatay? May sidaa baan malqay. Uu yaabay ninkii Dhulbaantay saaxiibka uu sheego. Marka xaasidnimada iyo burushka xaarka iyo marka inagu dad xuntiin dee waan inii talinaya. Yes, waan inii talin, waxbana iskuma qabanaysa. Hadday noqoto Cabdiraxmaan Bashiir, waa ininka arkay Cabdiraxmaan Bashiir oo shalay sidaan anigu u sheegay, xaqa u sheegay, dad qaarkood way igula colloobeen. Wuxuu necab yahay odax gobka reegeedigu necab yahay. Markii dambe ay arkeen dad badan waxay soo weydiisteen Nabadiidoo raalli haw inaadeer, waxay sheegaysaa runa. Dadka daaf igu eryanayna warkani fuur labana ma jeclo, qofna ma jeclo. Waa sida Cabdiraxmaan Bashiir. Wax siyaasi oo reer Jabuutiya ma jiro. Dhalinyarta bulshada baraha bulshada ku jirtaan waa wala nooca kalsooni darridaabaa jirta. Marka walaalahayow, isku kalsoonaada, isku kalsoonaada, xaasidnimada iska daaya, isjeclaada, karti yeesha, karti yeesha, dad noqda, dad ininku noqda, dad noqdo, isku kalsoonaada. Wallaahi billah, intaa baan nii sheegayaa. Walaalayaal, waxaan doonayaa gabadh inaan dhegeysiiyo, Farida oo reer Etoobiya ah inaan dhegeysiiyo ayaan rabaa. Walaalayaal, gabadhan ila dhegeysta, waa gabadh fanaanada, iyadu waa reer Dirdhabe, waxayna aad bay Ciisaha ugu heestaa, ugu halgamtaa. Gabadha musalsalay maltashaa, waa gabadh inaba caadiyan oo baraha bulshada laga yaqaano. Bal videoga ila daawada walaalayaal. Kadib gadaal markaa videogayga u daawatiin amba walaalayaal, waxaan iga codsanayaa siday iga saaraan way signal gareeyanay si ii share gareeya videoga. Asalaamu calaykum, ilana dhegeysta videoga.
In yar waxaad heshay nasiib yar baad heshay, magaalaad ku dhalatay, ma fahmaysaa? Ee haddii aad baadiyaha ku dhalan lahayd laysku gumaadayo, you think inaad ka badbaadi lahayd? Gabadhan way calool fiican tahay oo Canfartay jeceshahay, lagugu dhaafi lahaa. Inta lagu baraya weliba labada naasood lagaa jiri lahaa. Yaraantaydii walaalahay waxay igu odhan jireen Jabuutiyaan madax kalluun. Anaka xaafadeeda qaarka Diraba ku dhashay maana qaarka Jabuuti ku dhashay. Marka dee yaraanta isla ciyaarayno waxay odhan jireen Jabuutiyaan madax kalluun, calashan qofka Jabuuti ba hadduu ku dhasho maskaxba male, beraydir bay yidhaahdaan oo lagu caayaa. Tiibaa maanta ii caddaatay. Naago waaweyn oo cajuusadaa baa intay laafaf soo dirtaa, anaku Canfartaa doqon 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 dhashaa tahay. Wallaahi doqmaa tihiin. Anaa hadda ni leh, yaa wax iga qaadi karaa? Naa indhaha ficilka aqoon bururkaa dhaamaa, doofaarkana ficil la-aan baa loo cadaabay. Dadka dhiigga daadanaya de dhiigga Canfareed maynu, waa dhiiggaagii, ma fahmaysaan? Dhiiggan daadanaya maalin kaste ee la xasuuqayo ee waddankaagii iyo ciidaadii, meeshii asalka asal awooyadaa u dhinteen in lagaa qaato oo lagugu kumaado oo lagugu dulogarayo, magla-aan aad ku dhimatid oo lagugu xasuuqo, loogu talagalo, lagugu soo dashaday. Bal adna barta waxay soo safarsanaysaa Canfarta waan isla degna. Canfar islama degno, no way. Jabuuti Canfar male, dakhil Jabuuti Canfar male, ma fahmaysaan? Tijooro iyo dhulkaabay iyo.
Aad iyo aad walaalayaal, waa ila dhegeysateen baa naga filaa, waa ila dhegeysateen. Ee waxaan iga codsanayaa weli ilamaa imika waxaan arkaya anoo liveka ku jiro weli inuu post saaran yahay. U joojin maayo videoga, isii share gareeya. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan i tuso gabadhan. Waa gabadh fanaanada, dadkeygana waa u ficiltamaysaa, dadkeygana waa u ficiltamaysaa. Fariid baan leeyahay. Walaalayaal, waxaan i tusayaa dadka cayda badan, dadka cayda badan ee ummadda kale fadeexadooda jecel, ummadda kale inay caayaan jecel. Iyaga kelmad haddii laga idhaa markaaba way cadhoodaan. Walaalayaal, waxaan i tusayaa naagtii la odhan jiray Sucaatuugo ee aniga ay caayi jirtay, waalidada ay caayi jirtay. Gabadh yaroo Fariida oo la idhaha Caasha oo Faransiiska joogta, waa gabadh Ciisa iyadu oo furlaba ah oo team Nabadid TV ah. Gabadhii iyay soo doonatay ee caayaysaa, maadaamay gabadha muddo caayaysay ay rabtay gabadha cawradeeda inay la keeno oo baraha bulshada lasoo dhigo, maadaamay gabadhu tahay gabadh sharaf leh. Gabadhii oo caruus joogtay iyay ku doonatay. Dhulkana laysma doonto. Aniga waabay shaksiyaan qacniga dhacday.
Dee dhibtiiyaan maray waan ogahay. Dhulkan qurbaha laysma diriro. Haddii yaa qof feedhid iyo haddii yaa maxay jeel baa galaysaa. Gaaladan waxaa ma qoraan. Bal waxaan daawasiin doonaa, walaalayaal, ujeedadeeda aan leeyahay dadka cayda badan ee fadeexadda badan waa dad aada u jilicsan. Imisay waalidadooda cayday oo aanu kamid ahay, imisay ciyaalkuuga cayday. Bal gabadha waxay soo hesho un gabadheediioo nin Jamaican la joogo. Bal Sucaatuugay la daawada.
Listen.
Kala qabo walaal, way soo doonatee.
Listen.
Kala qabo walaal, way soo doonatee.
Gabadha Caashaa laydhaa, Faransiiskay joogtaa, waa gabadh fariida, waa gabadh miskiina, baraha bulshada ku jirta, tolkeedna u hadashay, Ilaahayna ka baqdo, ummadda Nebi Maxameda caleyhi salaatu wasalaam, catani kaleba ummadda Nebi Maxamede. Sucatuugo dadka aad buu u caydaa, fadeexadda aad buusan. Bal eeg inay jilicsan tahay. Inanteedii baa lasoo helay, waa ka buuqaayo ridaysa. Eeg, waxaan kaloo aniga caayoo dhanna waa nooca. Waxaan tusayaa odaygii Barre ee aniga shaksi ahaantay caayiyey, aniga shaksi ahaantay caayiyey. Qofku markuu qof weyn yahay oo Ilaahay ka baqayn oo tukan oo Ilaahay ka baqayn, haddii aad qacan saartid amba haddii aad wax ku samaysid amba haddii aad jeel baad ku galaysaa. Bal da-duu leegyahay uu shiishad cabayo, bal walaalayaal ila daawada. Waa odaygii Barre weejaan, aniga aabbahay buu ka wen yahay. Rabadaanna waa lagu jiraa, walaalayaal. Videoga waxaa lay soo diray Rabadaankii horteed. Bal da-duu leegyahay, xalku toobo iyo Ilaahay ka baqi lahaa, shiishad buu cabaya. Waxa fadeexadda badan oo dhan, walaalayaal, anoo hadalkayga soo gaabinay, waa dad ummadda bulshadana sharaf ku lahayn, sharaf ku lahayn, diin ahaanna, walaalayaal, diinta Islaamkana ku fiicnayn. Dadka cayda badan iyaga kelmad haddaa laga idhaaho amba wax laga idhaaho, ceebahooga lasoo bandhigo, markaaba way ordayaan. Marka walaalayaal, shaksi ahaan anigu dad badan oo i taageera oo i jecel baa jira oo iga idhaa nabadiidu dadkan isku level ma tihiin, hala caytimin, hala caytimin, meeshay gaareen hala gaadhin. Waa run walaalayaal, isku level mani, isku level mani shaksi ahaan. Markaa qofka muddo ka aamustid, Ciisuu dabeecad bay leeyihiin. Ciisahaba shaksi ahaan dadkan dhalinyartan Jabuuti ka yimid oo dhan horta waa fulay oo qeyrkood way ka baqaan. Qofka Ciise fariidka way jecel yihiin inay caayaan, ay fadeexadeeyaan. Haddii aad ka aamustid oo tiraaniyo waa tolkahay iska daa, way kugu soconayaan. Bac mar haddaa saysid dhaqanka cusbayaanka leeyihin, way kaa joogsanayaan. Markaa muddaan dhaafay, xataa nolosha caadiga kuwa laygu soo dirayay muddaan dhaafay oon iska daayay. Maxadeed walaalayaal, qofna uma joojinayo, hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay. Ma imika ahaan waa bil khayr qabta, bishan waa bishii cibaadada. Waan caafinayaa gebigooga wixii aniga shaksiyaani soo walacaayo oo dhan. Ilaahayna waxay ku jirtaa buu yidhi, waa kheyrka, waa dembi dhaafka. Waan caafinayaa qof waliba, xataa waalidadey waxay gaanayaan iska caafi hooyo, iska daa, waa bil kheyr qabtay, kheyrkaaga inay kaa qaadeen. Waa kaa, waan caafinayaa. Mar kale kii igu soo noqda, wallaahi waxaa ballama, xataa lacag baan ku bixinaya, lacag baan ku bixinaya. Walaalayaal, barnaamijkaygu intaabuu ahaa, ma sii badnayn. Waxaana u sheegayaa Ciisaha, walaalayaal, hurdada ka kaca. Waa kuwan Danaakila waxay samaynayso, waa inaad tolkii lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo siday u baraarugaan. Eega walaalayaal.
Cafartii calankii Samara ayay dakhilkasii soo saartay oo ka lulaysaa. Markaa mudane madaxweyne, annagoo ku hadlayno magacii Soomaalida, waxaan ku leenahay markaa maxaaq baa inay
Waxaan aad arkaysiin oo dhan waa kuwii horta labadaa waa kuwii ka qayb galay dadkayga inaa la xasuuqo, genocide lagu sameeyo. Kani Turkiga iyo kuwan kalena waa saasi leeg, dadkeena inaa la gumaado way isku wala raacsan yihin. Marka Ciisow, dowladdan waa dowlad kasoo horjeeda Ciisaha. Danaakiladu waxay doonaan bay sameynayaan, fanaaniintoodu meeshay doonaan bay tegayaan, waxay doonaan bay iyaku sameynayaan, ma adigu ma samayn karaysid. Marka walaalahay, waxaan iga codsanaya hurdada ka kaca.
Gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, hurdada ka kaco, wax noqda. Aad iyo aad walaalayaal, inoo waxaa noo ballama jimcaha dambe. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa madarasada inaad soo caawisiin, madarasada inaad soo caawisiin. 2000 oo Maraykan unba maqan, inaad soo caawisiin oo iska dhameeyaan rabaa. Walaalayaal, madarasada soo caawiya. Nabadiid TV, dadka Canada jooga, emailkaygu waa nabadiid1987@gmail.com. Waa automatic bay u galaysaa lacagtu. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabadaan khayr qabaan leeyahay meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Videogaygana isgaarsiiya walaalayaal, si share gareeya ilamaayan baalka laga qaaday. TikTokayguna waa Nabadiid TV. TikTok igala socda. Iminka markaan videogan dhameeyo TikTokan kasoo geli doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Buugga aqooyaan Maxamed Cawaalana walaalayaal hala dalbado. Intii labaad waa la daabacay, intii ugu horreysay si fiican ba u dhacday ee walaalayaal, buugga aqooyaan Maxamed Cawaale hala dalbado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inoo jimcaha dambe insha Allah.